Komishineer, waxaad ahayd saddex mas-uul oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ka soo qabtay xilal. Saddexdiina Kulmiyaad ku jirtaan, doorashooyinkana Kulmiya qaybi ku idinkoo Kulmiye ku jira, sideebaad dadku idinku kalsoonaan karaan oo qaybi tartan?
Annagu maanta komishan qaran baanu nahay. Cid wal ciddii soo shaqaysana waa soo shaqaysa, ciddaa soo shaqayna.
Weli Kulmiye kama bixin, weli Kulmiye.
Annagu waxaanu nahay komishan qaran maanta. Waxaanu ahay, saad la socotaan, saddex xubnood oo ka ugu dambeeyey komishankii qaranka si mug iyo miisaan la baarlamaanku maanta noo ansixiyey. Waxaan leeyahay 100% aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, anigoo ku hadlaya afka komishaneerada la ansixiyey. Insha Allahu sida kaleeto, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay maanta komishankii wuu inoo jiraa. Insha Allah cadaalad iyo mataqaanaa qorshayaal wanaagsan iyo isu calool furaan insha Allah hana laga fisho. Wax dhibaato ah oo aan waxaan wanaagahayn aan kusoo kordhin doonaa qaranka iyo dalka ma jiraan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.